Maamulka iskuulka Alqalam ee magaalada Baydhabo uusa faahfaahin ku bi sida faylo usoo lanka barada iskuulka City. Sida faahfaahinta warkuusiniinkahay Axmed Ibraahim Buule.
Gelinkii hore ee geeka iyo waliba una booqasho ka seenay iskuulka hoose dhexe sare ee Alqalam oo kumid ah iskuuladan kugu weyn magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Walibana iskuulka hanay dhawaayay maamulka iskuulka Alqalam soo dhaweyn kureed iyo waliba kaamirada telefishinka caalamiga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uuna dhexmarnay fasalada ardayda dhikadayaan, walibana ardayda xilligaas iyo hayana haano daruustiyo si eedanka dareerta. Anisa Yuusuf Aadam iyo Ruqya Salaad Maxamed waliba ay kumidayna ardayda ku galan jibiyaha sanadkan iskuulka hoose dhexe sare ee Alqalam, waliba yo sheegeena antiyo si eedanka faraxsanyiin.
Baan mahadnagay TV-ga Koonfur Galbeed oo hanay booqda iskuulka Alqalam. Magacay dansin raacin waa Enison Yusuf Aadam oo kumid ah ardayda dhigdaas iskuulka Alqalam, waana kumid ah ardayda sanadkan qalin jibiyaas. Haddii oo aan dhini walbarashada annagada, iskuulkan waa iskuulka inka feelan maleeyay, waana taas xaqiiqdii ardayda aan horeyta qalin jibidiyahayta intuusay iskuulkan ka feelan Baydhabo. Haddii dhinaca imtixaanaadkan hanagada, waa imtixaankii kale gudubni mardhowa fasaxidida ku naqni imtixaanka finalkeeni dhiman iyo kii dowladda, waana waliba rajeeyaanay intuuna ku galna kaalmo horo, waana sanadkan waa may rajeeyaanay intuuna kaalinta koowaad qaadna.
Bismillaah, marka hore magacay mayba Salaad Maxamed, mayban dhigday iskuulka hoose dhexe sare ee Alqalam. Run ahaantii maybeena ardayda sanadkan aan diyaar garoobahayta meelaray imtixaanka oo finaalka oo dowladda qaadan doonto insha Allah. Mayba rajeynay haddii uneena iskuul ahaan inuuna nagada doono ardayda kaalamo hore gala doonto insha Allah. Mayba waa iskuulkan run ahaantii iskuul runtii aanan hilmaamo doono oo xaqiiqatan ana si oo lama huraan aanan ka faano doono haddii aan ahaa ardayda ku tirsan ama kale arday sanadkan ku qalin jibiyahayda iskuulkan Alqalam. Mayna rajeynay haddii Ilaahay era inuuna nagana ardayda oo la kafaano doono sanadkan, haddii unayna ardayda aan oo magac ahaan aan reebana, iskuul ahaan aanan qaadana ardayda sanadkan Koonfur Galbeed run ahaantii la kafaano doono oo meleeray. Inkastoona sanadka hore kastoo yar una hoosan sii liidini, sanadkan mayba rajeynay haddii Ilaahay era inuuna nagana ardayda Koonfur Galbeed kafaano doonto.
Cabdiraxmaan Xasan Maxamuud waliba waa maamul ku-xigeenka iskuulka hoose dhexe sare ee Alqalam, waliba usiina ninku warbiyey habsameyn dareerowka iskuulka iyo weliba ardayda dhikadaayaan walbarashadii sidii hateeta.
Markaan idinka siiyo warbixin, iskuulkan waa iskuul aada u baaxad weyn oo magaalada bartamaheeda ku yaallo. Arday aada u tiro badan ayaa dhigata. Habsami u socodka iskuulka, maasha Allah, waa aada iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Xagga waxbarashada wax cilad ee mase dhibaato inaga haysatana malahan. Hawshaanu sida caadi ahayd oo loogu talagalay ay u fulaysaa ayna u socotaa. Taasi Ilaahay baa mahadle. Wax iska horimaad ee mase arday mase macallin iska horimaadkiisuna aada buu u yaryahay. Bulsho kolley meel hadday isugu imaato wax yar qaladaad waa iska dhici karaan, laakiin wax oo hadda aan xal u waynay oo yacni naga hor yimid ma jiraan. Waxbarashaduna sidii loogu talagalay ay u socotaa, taas Ilaahay baa mahad ku leh. Ardaydu iskoolka ka qalin jibinayso waa arday badan, 200 ku dhowaad, laakiin sida hubka aan hubaal aan u qabno waa 180 arday. Waa saddex fasal arday ka kooban waaye. Fasal wuxuu u gaar yahay gabdhaha oo u gaar ah oo afartameeye ka kooban gabdhaha, inta kalena waxa waaye wiilal. Alxamdulilah, waxbarashaduna hadda si wanaagsan oo habsame leh ayay u socotaa.
Iskuulka Alqalam waliba usuu kumid ayaa iskuulada ka taala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, walibana hata dhikadaayana ardayna iska jaraan magal iyo bilaan haana soo kushalkooyan tobanka xaafadood oo ka taala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo Janaay.